Hay'adda Qaranka Masiibooyinka ee SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa soo saaray digniino iyo talooyin ku aadan khatarta roobabka iyo dabeylaha El Niño. Ayaa shacabka magaalada Qardho waxay cabsi ka muujiyeen roobabkan xoogan ay saadaasha hawada sheegtay. Ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa weli kasoo kaban khasaarihii kala duwanaa ee ka dhashay fatahaadihii kala duwanaa ee magaalada ku dhuftay. Shacabka magaalada Qardho ayaa inoo sheegay inay wacyigelin heleen ayna uga diyaargaroobeen sidii khasaaraha khatarta loo yareyn lahaa. Sidoo kale shacabka ayaa baaq u diray dowladda iyo qaybaha kala duwan bulshada in la baneeyo marinada biyaha si looga baaqsado khatar dambe.
Ganacsatada magaalada ku nool ee Qardho in badan bay fatahaadana soo mareen. Sanadkan aad baa loogu diyaargaroobay. Saa u jeedid dukaanka hadda marfishkiis meelaha ka bilaabma u jeedaa, alaabihii kulli waa laga raray, keedad baa la geeyey, wixii miisaa la sameynaya waa la sameeyey, wacyigelintana si fiican baa loo qaatay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roob oo khayr qaba, mid aan waxna yeelin baa Alla ka baryana subxaana wa tacaala. Tan kale, dadka dadweynaha ku nool magaalada Qardho inay ku dadaalaan nadaafadda iyo wacyigelintana ay qaataan sida dowladda ay sheegtay. Shacabka marka aad iyo aad bay ula socdaan, maadaama sanadkii hore khasaaro aad u badnaa, sanadkan waxaan rajaynayna inuu kasii yaraado insha Allah.
Waxaan ugu diyaargarownaa horta laba weji ugu diyaargarownaa. Wejiga koowaad waa waxaa la sameeyaa marka digniinahan iyo xilliyada roobka oo daadadka laga baqay marka la gaaro, waxaan sameynaa miisas oo waaweyn oo diyaargalow ah baa samaysanaa meheradaha dhexdeeda oo ku yaalaan, miisas waaweyn oo alaabta kor habeenkii loo qaado. Waxaa kale sameynaa keedadna waa samaysanaa. Inta badan xilliyada roobaadka marka la gaaro, alaabta badadeeda waxaa la geeyaa keedad fogfogo oo meelaha aan biyaha marin ku yaalaan baa la geeyaa. Marka siyaabahaas ugu diyaargarownaa.
Waxaan oran lahaa anigu ra'yigayga haddaan ka dhibto, anigoo ka mid ah shacabka magaalada Qardho, dee meelaha biyaha xiraya oo magaalada kusoo celinaya hala baneeyo baan oran lahaa anugu. Waxay u tahay dan fariimaha la dirayo dadka ganacsatada iyo magaaladeenna quruxdeeda, macnihii maalin walba in magaaladeenna ay biyo kusoo noqdaan oo dhulkii biyo mariyeen dee inta la xiray ay biyihii kusoo noqdaan, markaas meelihii halbowlaha ahaa waa wax aada looga qurux badan yahay. Marka waxaan oran lahaa anugu ra'yigayga haddaan ka hadlo, bulsho ahaan hala baneeyo meelaha muhiimka u ah magaalada oo biyaha kusoo celinaya.
Annaga waxaa sameynay horta dadaalo badan baa sameynay inaan biyaha ka hortagno oo aan yacni si aysan dhaqaalaheena aysan dhibaato usoo gaarin. Marka wax inta awoodii aan samayn karna annaga waa sameynay.
Cabdibaasid Takadiid, warbaahinta Daljir, Qardho.